إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته، فمن اتقى الله وقاه. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ku guda jirnaa bil aada iyo aada u fadli badan oo ah muqadimo iyo hordhac u ah bishii Ramadaan. Waa shahru Shacbaan, bisha bartankeedu uu soo dhow yahay ama in badan oo ka mida aynu ka galnay oo 10kii horeba indha dhaafeen ee 10kii dhexe aynu ku guda jirno. Bishani waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mid loo diyaargaroobo soomka bisha Ramadaan ee ku xigta bishan la soomaayo, iyo fariidada weyn iyo rukunka weyn ee arkaanta Islaamka ka mid ah ay dadka muslimiinta ugu diyaargaroobaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishani waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loogu qaado acmaasha addoommuhu ay samaynayaan. Addoon kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu acmaal sameeyey la hordhigo. Waxaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay sida Usaama uu soo wariyey. Waxau ihi saxaabigaasi: waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo kumaan arag adigoo soomaya bil ka badan bisha Ramadaan marka laga tago, bil dhammaystiran adigoo soomaya bisha Ramadaan marka laga tago, mana ku arag adigoo soomaya bil aad ka soom badan tahay Ramadaan marka laga yimaado shahru Shacbaan. Ee rasuulka Ilaahay oo sababtu waa maxay? Rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Bishaasi waa bil dadku ay qaafil ka yihiin oy qaflad kaga sugan yihiin, in badanoo dadka ka midiina fadligeeda ay moogan yihiin, waayo waa bil u dhaxaysa laba biloodoo waaweyn bay u dhaxaysaa. Bil xurmo laba ka horayso bisha Rajab ah, waxaa kaloo ka dambaysa bisha Ramadaan oo rukun weyn oo arkaanta Islaamka ka mida la guto. Dadku waxay ku mashquulaan bisha Rajab iyo bisha Ramadaan bay ku mashquulaan, waxaanay ka mashquulaanay ilaawaan oy qaflad kaga sugan yihiin buu rasuulku sal ly slam tilmaamay. Bishan Shacbaan ayay kaga sugan yihiin. Waxaan jeclaystay buu rasuulku sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alacmaal, ilaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor loogu qaadaa acmaasha addoomihiisu ay samaynayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu daalacdaa bishani dhexdeeda acmaasha ay samaynayaan. Waxaan jecelay buu rasuulku sal alla alay slam yidhi: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelay camalkayga in kor loo qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo geeyo aniga oo sooman oo soom ku jira oo cibaadadaasi ugu jira Ilaahay agtiisa. Waxaynu xadiidkaasi ka faa'iidaysanaynaa bishani inay tahay bil ay dadka dhammaantood ay moogan yihiin, in fara badan oo ka midina aanay ka faa'iidaysanin. Ibnu Rajab radi Allahu canhu waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku jira daliil cad oo ina tusinaya inay sunno tahay amaba ay wanaagsan tahay wakhtiyada ay dadku qaflada ay ku jiraan ama ay ku jiraan mooganaanta ee aanay dareensanayn fadliga uu wakhtigaasi leeyahay, inuu qofku aada ugu mashquulo inuu isagu ka faa'iidaysto oo uu arrinkaasi Ilaahay agtiisa uu u dhoweynayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saynu tilmaamnay, Shacbaanu kalmuqadimati fi Ramadaan. Bisha Shacbaan waa hordhac waxay u tahay bisha Ramadaan ayay hordhac u tahay, waxay hordhac u tahay kalmuqadima calaa siyaami Ramadaan, soomka bisha Ramadaan la soomayo ayay u tahay hordhac u tahay. Caaisha radi Allahu canha waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ma arkin isagoo bil dhammaystira soom ku dhammaystiray marka laga tago bisha Ramadaan. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Mana arag sidoo kale bil uu ka soom badnaa bilaha kale oo iyadana uu ku dhadhoweeyey inuu dhammaystiro oo aan ahayn bisha Shacbaan aan ahayn, ma arag bay odhan jireen. Waliajli dalik baa culimmadu, Ilaahay raalli ah kaaday, waxay yidhaahdaan: siyaamu Shacbaan afdalu min siyaami alashhuri alxurum. Bilaha bisha Shacbaan in la soomaa wuxuu ka fadli badan yahay bilaha kale ee xurmada, xataa kuwa xurmada leh.
Waxa ka fadli badan bay culimmada qaarkood yidhaahdaan Shacbaan iyo bishan aynu ku guda jirno soomka la soomaayo, waayo wuxuu ka dhigan yahay soomka bishan la soomaya karawaatibi lisalawaat, sida salaadaha rawaatibta iyo sunnayaashii ay u yihiin kuwa raacsan salaadaha kale faralka raacsan ee ay uga fadli badan yihiin salaadaha kale uga fadli badan yihiin, ayaa soomka bishanina uu bilaha kale uu uga fadli badan yahay Ramadaan marka laga tago. Waayo liqurbihi ilaa Ramadaan, waayo wuxuu u dhow yahay bishii Ramadaan buu u dhow yahay. Waa sida raatibadaas salaada aad sunne raatiba aad raacinayso oo kale ayuu ka dhigan yahay bay culimmadu yidhaahdaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama uu bishani tahay bil muqadime iyo hordhac u ah bisha Ramadaan, waxaa la sharciyeeyey inuu qofka muslimkii ku dadaalo cibaado kasta oo ay mudan tahay inuu bisha Ramadaanna ku dadaalo. Sidoo kale wuxuu kusii tababaranayaa addoonka muslimka ahi bisha Ramadaan sidii uu u cibaadaysan lahaa. Waliajli dalik baa salafka qaarkood waxay odhan jireen: kaana yuqaalu shahru Shacbaana shahru lquraa. Waxay odhan jireen bisha Shacbaan waa bishii dadka Qur-aanka akhriya, waayo maadaama bishii Qur-aanka la soo dejiyey ay ku xigto shahru Ramadaan ah, waxa ay ku sii dadaali jireen in fara badan oo ka mid ahi inay Qur'aanka sii akhriyaan oo ay Qur-aankii hadda ay carabkoogu la sii barto oo wakhtigooga ay ku mashquuliyaan, si bisha Ramadaan markay u timaado in fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ay akhriyi karaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof kasta oo muslima oo bisha Shacbaan ku dadaala waxa uu mudan yahay bisha Ramadaanna inuu dadaalkiisa sii libilaabo, waayo qofka muslimka ah waxa uu naftiisa ku sii tababaro ayuunbuu hadhow toolana midhaheeda goostaa. Waliajli dalik baa culimada qaarkood waxay odhan jireen: shahru Rajaba shahru lbadri lizarci. Bishii Rajab ee Shacbaan ka horeysaynu soo dhaafnay waa bishii hore, waa bishii uu qofku midhaha uu beeranayey ee uu beertiisa qodanayey. Wa Shacbaanu shahru saqyi lizarci. Bisha Shacbaanna waa tii aad waraabinaysay, wixii aad beeratay ayaad waraabinaysaa. Bisha Ramadaanna, wa Ramadaanu shahru xasaadi zarci. Bisha Ramadaanna wixii aad beerateed waraabisay ayaad goosanaysaa midhaheedii. Idan bisha Ramadaan camalka uu qofku samaynaya waa camal uu ku goosanaayo iyo midho uu goosanaayo wixii uu bisha Shacbaan uu ku dadaalay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaa waxa mar walba waxa uu mar walba mudan yahay inuu ku dadaalo acmaasha khayrka siduu ugu degdegi lahaa. Ilahay baanu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama bisha Shacbaan ay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loo bandhigo oo addoonku wuxuu qabanayay iyo shaqada uu qabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo, waxa mudan in aynu ku dadaalno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna loo bandhigo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli naga ah, aynu ku sugannahay xaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli naga yahay. Imaamu Ibnul Qayyim raximah allahu tacaala waxau uhi: camalu lcaami yurfacu ila Allahi caza wajalla fii Shacbaan. Sanadka addoonku wixii uu qabanayey waxaa loo bandhiga, waxaa loo kor yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay mar walba taalacanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelaa bisha Shacbaan ayaa loo kor yeelaa. Wa camalu lusbuuci yurfacu yowma alithnaini waalkhamiis. Camalku usbuuca addoonku qabtayna maalin kastoo Itniina iyo maalin kastoo Khamiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelayo, loo bandhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana ta keentay inuu rasuulkeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu maalmahaasi soomi jiray, uu soomkana uu dhiirigeliyey. Wa camalu lyowmi yurfacu fii aakhirihi wa camalu lleyli yurfacu fii aakhirihi. Maalinkana intiisa dambe iyo saacadihiisa ugu dambeeya ayaa camalka uu maalintaasi qabtay Ilaahay loo kor yeelaa. Sidoo kale habeenkiina sidaasoo kale ayaa camalkaa habeenkii intiisa dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu kor yeelaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay odhan jireen a'immadii hore: faman kaana xiinaidin fii daacatin buurika fii risqihi wa camalih. Qof kasta oo marka Ilaahay camalkiisa loo bandhigaayo ku sugan daaco iyo wanaag iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu jecel yahay iyo camal uu jecel yahay, waxaa loo barakeeyaa risqigiisa, waxaa loo barakeeyaa noloshiisa, waxaa loo barakeeyaa dhammaan xayaatadiisa iyo wax kasta iyo camal kasta oo uu qabanaya ayaa loo barakeeya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la inoo bandhigaayo acmaasheenna aynu ku sugnaano waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid a iyo camalada ugu wanaagsan tadhiiru lqalbi min annajaasaat, Inaynu qalbiyadeenna ka daahir garayno, qalbiyadeenna aynu ka saafi garayno najaaso kasta iyo wasakh kasta oo ay soo gaarsiiyaan macaasida iyo dembiyada aynu samaynayna inaga dhacaya ay soo gaarsiiyeen, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qalbigeenna uga saafi garayno si bisha Ramadaan ay noogu soo gasho inagoo qalbigeenna uu saafi yahay. Garan mayno sidoo kale inaynu gaari doonno bisha Ramadaan, maadaama bishan badanka dad badan oo jeclaa inay gaadhaan oo sanadadii hore inala joogo, Ramadaantii hore iyo Shacbaantii hore ina soo gaadhay, aanay hadda aanay inala joogin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofsaday, waqtigoogina uu dhammaaday. Waa inaynu qalbiyadeenna ku dadaalno oo aynu qalbigeenna ka dhigno mid saafiya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka qiyaamuhu waa maalin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomuhu hadday ula yimaadaan inamo iyo maal iyo ubad iyo wax toona aanay Ilaahay agtiisa waxba anfacaynin, ee waxa qofka anfacaya uu yahay qalbigiisa saafiga ah, qalbigiisaoo ka barax tiran shirki ka maran, macaasi ka maran, dembiye ka maran, cibaadooyinka Ilaahay oo uu ka hor yimi uu samayn waayey ka maran. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa muhima inaynu ku dadaalno camalkeenna si aynu u saafi karayn lahayn, waayo alqalbu saliim ee qalbiga wanaagsan waa ka wanaagsane camalkuna. Markuu qalbigaagu wanaagsan yahay ayaa jawaarixdaada iyo camalkaaga iyo waxa aad qabanaysaa intuba ay wanaagsanaanayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha muhimka ee muhim tahay in laysku baraarujiyo waxaa ka mid ah, gaar ahaan dumarku ay ku baraarugsanaadaan, ciddii soom Ramadaan oo bishii hore ah lagu leeyahay in ay bishani qalleeyaan oo waqtigaa ay haddaanay hore u qallaynin ay ka faa'iidaystaan intaanay bisha Ramadaani aanay soo gelin. Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: waxaa laygu yeelan jiray bisha Ramadaan soomkeedaa laygu yeelan jiray, maan awoodi jirin inaan qalleeyo makaanada rasuulka iyo rasuulka sal lay slam, maadaama ay ahayd xaaskiisii ay ahayd, maan awoodi jirin bay tidhi. Khidmada rasuulka aan u khidmaynayay, mashquulka aan arrimaha rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam iyo khidmadiisa ku mashquulsanahay, waxaan awoodi jiray oo keliya bisha Shacbaan inaan soomkaasi aan qalleeyo. Ciddii bisha Ramadaan, bilihii Ramadaan ee hore lagu leeyahay soom, waxa ay tahay inuu deynta Ilaahay, waa deyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay. Deynta Ilaahayna rasuulku sal alla alay slam waxau uhi: daynullahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay yada ayaa u mudan in la iska gudo, oo xataa ta bani aadamka kasii mudan in markaa deynta Ilaahay uu qofku iska gudo, oo uu bisha haddii lagu lahaa maalmo Ramadaan oo dhaafay ay jireen uu u diyaargaro. Falyubaadir ilaa qadaa'ihi qabla Ramadaan, ha u diyaargaroobo, ha u degdego intaanay bisha Ramadaan soo gelin in uu soomo oo uu deyntaasi iska gudo. Waxaa kaloo aan muhiimoon baraarujinaynaa, ma jirto wax xadiida oo saxiixa oo ku soo arooray in si gaar ah loo weyneeyo 15-ka bisha Shacbaan. Mana jiro xadiid saxiixa oo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaaday oo si gaara u sheegaya maalinkaasi iyo habeenka 15 ay bisha Shacbaan tahay inuu qofku cibaado gaara uu la yimaado, oo maalinkaana soom gaara uu la yimaado, sidoo kalena habeenkaasi uu la yimaado qiyaamuleyl gaara oo aanu hore u samayn jirin, ama qiyaamuleyl aanu hore u samayn jirin, ama soom aanu hore u samayn jirin. Mana jirto axaadiid ku soo aroortay in si gaara la iskaga dalbo in musaamaxo iyo dadku iscafiyaan 15-ka Shacbaan markay soo gaaro. Mar walba waa mudan tahay inaad ma garan kartid xilligay geeridu kuu imanaysee, cidda ay xuquuqi kaaga maqan tahay xaqeediina aad u celiso, cidda aad cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacdayna aad musaamaxa iyo cafis aad ka dalabto. Mar walba waa mudan tahay, wax ku gaara ah ma aha 15-ka bisha Shacbaan ku gaara ah maaha. Waxaa kaloo in walaalayaal baraarujinaynaa, waxaan bannaanayn in qofka muslimka ahi uu soomo oo uu kala horumaro bisha Ramadaan 2 maalmood oo keliya, ama maalinka yoomu shaki la yidhaahdo ee ay dadku isku hayaan, waa Ramadaan baa soo gelaysaa iyo maya Ramadaan ma aha. Ay dhici karto xataa beledada muslimiinta iyo dhulka muslimiintu inay ku kala duwanaadaan, oo dhulka qaarna Ramadaan ahaan looga soomayo, dhulka qaarna aanay Ramadaan u ahayn ee laysku qabsado. Waayo rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa uhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa biyowmayn. Bisha Ramadaan ha kala horumarina ma 2 maalmood inaad soom ku gaar yeeshaan, ama maalintaa yoomu shakiga aad ku gaar yeeshaan soomka ee ugu dambaysa bisha Shacbaan. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Waxaa laga soo reebaa qof markiisa hore soomka waday, oo qofkii bidaayatu Shacbaan bilaabay ee soomka wadi jiray Shacbaan oo dhan ba iska soomaayay ama badanka Shacbaanba soomaayay, dhib ma laha hadduu maalmaha Ramadaan ka horeeya uu soomo, si gaara isagoo iskaga ilaalinaya maalinta shakiga la isku khilaafsan yahay, si gaara isagoo iskaga ilaalinaya. Waxaa iyo sidoo kale qofkii khamiisaha iyo jimca, khamiisaha iyo sidoo kale isniinaha soomi jiray, isagana hadday labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku beegmaan, khamiisoo kale ay ku beeganto ama isniintii uu soomi jiray ku beeganto, waa soomkiisii hore caadada u ahaa ee soomuu kala hormaraayo bisha Ramadaan ma aha, ee uu rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam arrinkaasi uu inaga nahiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama walaalayaal ay ajasheennu tahay mid gacanta Ilaahay ku jirta, qof kastoo inaga midiina aanu garanaynin xilligu dhiman doono, waxay mudan tahay inaynu ku dadaalno inaynu ka faa'iidaysanno mawaasimka khayrka, waayo wixii tegey waa tegeen, maa faata faat, waqtigii kaa tegey waa tegey, mana soo noqonayo. Waxa mustaqbalkee soo socdaana waa qeyb inaad gaadhi Ilaahayba og. Walaka saaca anta fiiha, waayo ad waxaad iska leedoo la hubaa inaad ku sugan tahay daqaa'iqda aad nooshahay oo keliya ee aad ku dhex sugan tahay ee neeftu ay kaa soo baxayso ayuunbaa la hubaa in aad tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaani siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwii mawaasimta khayriga iyo waqtiyada khayriga ka faa'iidaysta. Allahuma salli wslim wzid wbaarik cala nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wcala alihi wasaxbi waslem. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعلى الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا ما تحب وترضى، وخذ بناسيته للبر والتقوى. اللهم أنت لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنزل علينا الغيث. Dhul badan baa abaar laga soo sheegaya oo dhibaato badan laga sheegaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo. Allahuma anzil calayna alghayth, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna gaythan muqiithan hanii'an marii'a, allahuma aqithna gaythan hanii'an marii'a, allahuma aqithna, allahuma aqithna gaythan naafican gayra daarin caajilan gayra aajil. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.